Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo xiliyadan oo kale aanu idinka soo gudbino istuudiyowga dhexe telefishinka qaranku ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Haddii Allah awoodda la ogolaado, warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Xamse Caydiid Maxameda. Fadhi aan caadi ahayn oo yeesheen golaha wasiirada Somalilan oo shir guddoominaya madaxweynaha Somalilan mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay ku ansixiyeen odoroska miisaaniyad sanadeedka 2018 ee Somalilan, sida warkan inoogu soo diyaariyey waryahayga Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid oo nooga soo warramo qasriga madaxtooyada.
Kalfadhigan aan caadiga ahayn ee ay yeesheen golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dood iyo falanqayn laga yeeshay oo daraska miisaaniyad sannadeedka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee sanadka 2018 uu ku howlgeli doono si loo ansixiyo miisaaniyadda 26aad ee ay Somalilan yeelato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda ay miisaaniyaddani leedahay iyo inay tahay mid guntigiijisa oo loogu danaynayo bulshada reer Somalilan.
Golaha wasiirada doodaa aynu yeelanay iyadoo duruufo adag ku jiro awgeed, iyadoo oon xoolo dhoofkii naga xidhan yahay, iyadoo meelo badan oo kale abaara iyo dhibaatooyin ka jiraan, in wasiir waliba iyo wasaarad waliba sidaa ay tahay ee wax u tabanayso ee miisaaniyadda ku yar tahay ee dhibaatooyinka hor yaalla iyo miisaaniyadda la hor kale ay ku yar tahay, waxay noqotay lagama maarmaan inaynu saa ku hawlgallo, dhexda xidhanno duruufahayna haysta ee xoolo xidhan leh ee abaara leh isla qaadan. Waa arkaynaayo suuqiina sarafki waa ruxmaya, isnaynu xallinaan laynaga rabaa. Waxa ugu weyne dowladda lagu calantana waxa weeye dowladdu ha samayso, xukuumaddu gitigiijis oo ha yareeyeen kharashka ay bixinayaan. Halkaynu ka duulay waa halkaa. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin wasaarad walba iyada oo guntigiijis adag loo sameeyey inaynu haddana maanta ka wada hawlgallo, waayo waa inaynu ku dhaqanaa waxa runta ahaynu hor yaalla. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya wasiirada halkii ay dhibaato walba la yidhi adigu isku filow, geeji suuf iyo xanje isku dhaji inuu ku qancay. Waxaan jecelahay dee dooda waa dimuqraadiyaddu, waa in la doodaa, aada loo kala duwanaadaa, haddana lasoo ururiya. Waxaan jecelahay miisaaniyaddu sidaa ay tahay inaynu ku gudbino, anu ku qaadano. Wasiirada inta ogolay gacantaa taagto, yaa diidan? Aamusay?
Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa cod aqlabiyada ku meelmariyey ansixinta miisaaniyad sannadeedka 2018. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa golaha wasiirada ku bogaadiyey sida ay u garab istaageen una ansixiyeen miisaaniyadda qaranka Somalilan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin in xaaladdaa adaga aynu marka hore ka wada yaabaray, nin waliba yaabanaa, inaynu haddana gudgidsaa wada qaadanay oo aynu fulino intaa u bareen.
Markii uu dhammaaday shirka golaha wasiirada Somalilan ay ku ansixiyeen miisaaniyadda qaranka ee sannadan, waxaa warbaahinta sharaxaad dheer ka siiyey miisaaniyadda uu golahu ansixiyey Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxweynaha Somalilan, oo dul istaagay cadadka iyo kororka ka muuqda miisaaniyadda qaranka Somalilan loo ansixiyey ee golaha wasiiradu ay meel mariyeen.
Miisaaniyaddan ayaa cadadkeedu wuxuu dhan yahay 1 trilyan 687 bilyan oo shilinka Somalilan ah. Miisaaniyaddan ayaa 34.5 ka mid ah waxaa loo jiheeyey mashaariic horumarineed, waana markii ugu horreysay taariikhda abid ee loo qoondeeyo cadad intaa leeg mashaariicda horumarka. Sidoo kale waxaa dusha ka ah kororka ciidamada qalabka sida, mushaharka macallimiinta iyo raashinka maxaabiista dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Miisaaniyaddani waxay diiradda saaraysaa adeega aasaasiga ee bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha, iyadoo oo ku salaysan wax soo saarka beeraha iyo kalluumaysiga. Sidoo kale waxaa saami looga qoondeeyey sanduuqa horumarinta dhallinyarada Somalilan iyo ka diyaargarowga aafada abaaraha ee dalkeenna kusoo noqnoqday. Maanta miisaaniyaddan golaha wasiiradu ay ansixiyeen kadib waxaa loo gudbiyey aqalka golaha wakiilada Somalilan oo ah aqalka sharci dejinta qaranka si ay uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, islamarkaana miisaaniyadda 2018 ay u noqoto mid ansaxa oo qaranku ku shaqeeyo. Miisaaniyad sanadeedka 2018 waxay 9% ka badan tahay oo doroska miisaaniyad sanadeedkii 2017.
Miisaaniyaddan ay ansixiyeen Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan waa mid wax weyn ka tari doonta nolosha dhaqandhaqaale ee bulshada Jamhuuriyadda Somalilan. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan.
Fadhigii golaha wakiilada Somalilan oo shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi ayaa mudanayaashu waxay talo ka bixiyeen wax ka beddelka mooshinka xeer nidaamyaha golayaasha deegaanka dalka. Cabdiraxmaan Muuse Cumar ayaa u diyaara faahfaahinta warkaasi.
Mudanayaasha golaha wakiilada Somalilan ayaa si rasmiya u gudagalay dooda wax kabeddelka xeerka golayaasha deegaanka ee xeer nambar 23. Inkastoo buuq iyo sawaxan xoog leh uu ka bilaabmay golaha oo ay mudanayaashu ku kala aragti duwanaayeen qodobada laga doodayo. Mudanayaashii ay u suurto gashay in doodaasi ay ka qayb galaan ayaa waxa ay ka warrameen sababaha keenay in xeerkan laga hadlo islamarkaana laga doodo, waxaana ay halkaasi ku soo bandhigeen talabixinahooda la xidhiidha wax ka beddelka xeer hoosaadka.
Waxaan soo jeedinayaa xilka qaadista duqa iyo ku-xigeenkiisa waxay ku ansaxaysaa kala badh iyo hal, absolute majority waxa la yidhaahdo, tirada xubnaha golaha in sidaa loo bedelo, waayo waxay noqdeen dowlad gaara oo aan xukuumadda dhexe ka amar qaadan. Xubinta xubintaa ka horraysa ee afraad, marka la helo kooramkii xilka qaadista ama la soo jeediyo oo uu shirka qaban waayo, waxay noqotay badhasaabkii iyo wasiirkii arrimaha guduhu intay warqad soo qoraan xubnihii golaha deegaanka in laga hor joogsado inay isdoortaan. Taana waxaan soo jeedinayaa meesha in laga saaro oo uu ku khasbanaado maayirka marka loo soo jeediyo xilka qaadistiisa ama shir aan caadi ahayn ama shirba marka loo soo jeediyo, waa inuu calaaduul shirkii qabtaa. Hadduu qaban waayo, waa in guddoomiyihii maxkamadda gobolku yimaado oo markii horeba fadhigoodii koowaad isagu dhaariyey oo shir guddoomiyey, shirkaas waa inuu isagu guddoomiyo, guddoomiyaha maxkamadda gobolku guddoomiyo. Waa in ay fadhiistaan oo isdoortaan iyaga oo aan wax saamayna aanay ku lahayn badhasaabka iyo waxa la yidhaahdo.
Waxaan odhan lahaa sida mooshinka ku qoran waa in loo qaataa oo laga dhigaa absolute majority. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee aan taageeraya waxa weeye, mudanayaashu iga dambeeyeen, arrinta marka golaha degaanku tiradii ay ku fadhiisan lahaayeen gaadhaan, inan yaroo guddoomiye gobolihii ama wasiirka wasaaraddu la yidhaahdo ma fadhiisan kartaan oo albaabada laga xidho, ciidamo loo diro, sharciyadda meel allayaalo meelay ka soo kartaa ma jirto.
Dhibaato kale haddana loogu doorashadoodiiba 8 bilood baa ka hadhay. Shalayna waxaanu ogeyn mashruucuu u furay madaxweynuhu oo ay ka shaqaynayaan oo yidhaahdeen sistamkaasaanu ku shaqaynaynaa. Haddii maanta qof cusub la keeno, mashruucii wuu burburayaa. Marka waxaan rabnaa hawshoodii inay wataan.
Waxaan idin leeyahay, war arrintu sidaa ha ahaato iminka ay tahay.
Wakaaladaha biyaha oo aynu xeer gaara u soo saarnaa weli ku jiraan, in laga saaro taana waan soo jeedinayaa.
Markaan waxaan taaganahay xeerkaa haddaan dib loogu wada noqonaynin xilligeeda ay ku habboon tahay, waxba qodob qodob yaynaan u kala qaadin.
Marka waxay u baahan tahay in baab wanaagsan aynu u eegno oo guddi loo saaro oo
Qodobkaa 46aad ee waxaa lee 45aad ee xogayaha dooda hoose in lagu daro inay maamulka koonsalku iyagu iska doortaan, ayagu magacaabaan, islamarkaana eryi karaan, iyadoo loo samaynayo shuruudo adag si u hirgalo decentralizationka oo looga tago centralizationka weli wasaaradda xagga sare ku haysato. Qodobkaa in lagu kordhiyo ayaan aaminsanahay.
Sudfad iyo laablakaca niman intay iska soo qoraan mooshin aanan wakhtiga aynaan iskaga luminin, si qarannimo ah oo mas'uulnimo ah oo xilkasnimo ah oo wax ka beddel u baahan xeerkaa iyo dhibaatadiisa ay ummaddu ka cabanayso ee qodobada faraha badan xildhibaanadu mudanayaasha halka fadhiya waxay u bateen ha la raacaan leeyahay.
Waxaan leeyahay guddoomiye soo jeedinaya mooshinka dariiqa aad ku wadda kuwad, mooshinka farta ha loo taago. Mooshinka waxaan leeyahay oon anigu gacanta u taagayaa guddoomiye, In aynu hakinno oo aynu joojinno, walaakiinse sida ugu dhaqsaha badan guddi culus oo farsamaysan oo xeerkaa daadejisa aynu magacaabno, oo isla wiigga dambe qodobkaasi hadduu doonaha ku jiro, qodobkaasi hadduu doonaha kuma jire, aynu u gallo xeer si professional.
Nidaamka xisaabaadka dowladaha hoose ma saxsana, mana aha, ma waafaqsana nidaamka maamulka maaliyadda ee dowladda dhexe. Marka qodobadaas ayaan ku dari lahaa, waana aaminsanahay in aad iyo aad loogu noqdo xeerka.
Demalada waa tagteen xafiisyada maayirada, nin qura oo xafiiskiisa yimaadaaba ma jiro. Xafiisyo kalay samaysteen oo loogu geeyaa faylalka. Marka arrintaa waxaan leeyahay wax ka qabad bay u baahan tahay. Arrintaa waanu kaaga fadhinaa dooda iyo maamulka adigaa le sida loo dhegaysanayo.
Dooda mooshinka wax kabeddelka ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo kaabiga ay nagu soo hayso doorashadii golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada Somaliland.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa furay masjid jaamaca magaalada Gabiley oo dib u habeynaya dayactir lagu sameeyey. Ayaan la Xaaji oo nooga soo warramo magaalada Gabiley ayaa warkani noo soo diray.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil ayaa xadhigga ka jaray miski jaamaca weyn ee magaalada Gabiley oo uu samafalo Jaamac Omar Seed dib u habeyn ballaadhan ku sameeyey. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay gudaha masaajidkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka, ka degmada, cuqaal, waxgarad, salaadiin iyo culimaadudiinta waaweyn ee Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay injineerka shirkadda Almis ee iyagu dhisay masaajidkani.
Laakiin insha Allah ururka soo insha Allah waa waafajinay. Annaga shirkadana waxay caan ku tahay masaajidada. Markaa anaga imika Almis waa shirkadda waxaan la baxaynaa shirkadda masaajid ayaan insha Allah la bixi doonaa insha Allah.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey culimaadudiinta waaweyn ee Somaliland iyo salaadiintii waxgaradkii ka soo qayb galay.
Jiiradiyo shaqay dabeedna maantaas bilaabay dib u dhiso qaybtii qaybtii inay biyuhu u fido oo ay gaadho. In badan baa masaajid la dhisay, dhisay, dhisay qoontiidii iyo maxaa ku xasigana diyaar baan nahay oo waan ku dadaali doonaa.
Halkaa maraya wax Ilaahay loogu mahadnaqo wey.
Ninka dhisayna ballanqaad nebi buu haystaaye, waxaynu leenahay alla guryihiisa hoosina walaalo.
Ajrigiisa iyo xasanaadkiisa cidii wax ku lahayd Ilaahay subxaanahu watacaala xasanaadkiisa Allah uu siiyo. Sheekhay inoo dhisay xaajiga Ilaahay subxaanahu watacaala xasanaadkiisa iyo miisaankiisa Allah uu.
Masaajid dadkii quluubtooda isku keenayay weeyaan. Marka inaan noqdo masaajidkan masaajidada kaleba hawsha ay qabanayaan dadka quluubtooda isku keenayay ee walaalaynayay ee xoolaha ka saarayay waxaa iyo kala fogaanta kelimatu tawxiid wa tawxiid kelima.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey maamulka gobolka iyo ka degmada.
Aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ganacsade Jaamac Omaar Seed oo ku sifoobay samafal wixii habeen iyo maalin u geeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Ganacsade Jaamac Oomaar Seed oo masaajidka aynu caawa furanno markii labaad sidaa la sheegay dib u dhisay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Gabagabadina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda diinta awqaafta Somaliland.
Intaa inta faca weyn uu leeyahay intaa ka weyn. Waxaynu Ilaahay subxaana watacaala weydiinaynaa ajar iyo xasanaad iyo khayr badan iyo ballanqaadkiisii wanaagsiiyey walaalkeen ganacsade Jaamac Omar Jaamac Omaarse, oo runtii ah shaksi Ilaahay subxana watacaala siiyey oo Ilaahay subxana watacaala waxay camalka saalixa, camal saalixa ayuu ku sii kordhiyaa. Waxaan ku yaqaana Ilaahay ka aqbalay camal saalixa ah inuu ku waafajiyo camal saalix oo kale.
Waa Yeelan Xaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiley.
Wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa gacanta ku soo dhigtay biyoolayaal jebiyey sharciga biyaha. Saleebaan Hayballaambad ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Wakaaladda biyaha ee caasimadda Somaliland ayaa maanta fulisay howlgal ay ku soo qabanayso qaar ka mid ah biyoolayaasha ka ganacsada caasimadda Somaliland Hargeysa, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen inay jebiyeen sharcigii uu soo saaray maareeyaha wakaaladda biyaha Somaliland, kaasoo farayey in ay lacag xadida ay siiyaan biyaha markay iibinayaan shicibka ay ka iibinayaan.
Haddaba agaasimaha shaqaalaha ee wakaaladda biyaha Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Shine ayaa ka hadlay arrintaasi, waana kan.
Sidaad la wada socotaan, maalmahan waxaanu ku jirnay hawl aad u ballaadhan oo ah lambaraynta dameeraha magaalada Hargeysa. Waxaanu oo maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa ugu jaray qiimo go'an oo ah 12,000 oo shilin inay dadka ka siiyaan. Bacdayn howlgal aad u ballaadhan iyo kormeer badan iyo dabagal badan iyo populationka Hargeysa oo nala soo hadlay, qof kastaba wixii laga siiyo, waxa ay noo sheegeen in muxuu ahaye qiimihii ay ku kordhiyeen. Dabagal badan aawadeed waxaanu soo qabanay dameerahan oo qiimihii aan ugu talagalnay aan siinin. Tiradoodu waxa weeyaan ilaa 20 midh weeyaan, intii kalena waanu ku daba jirnaa. Halkan waxaanu digniin uga diraynaa qolooyinka kale iyaguna ku dhaamiya biyahan, muxuu ahaye, dameeraha, gaari dameerada ee biyaha u dhaamiya magaalada, inaanay sixirka ay wakaaladdu u goysay mooyaane aanay sixir kala siinin.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah biyoolayaasha caasimadda Hargeysa ee biyaha ka dhaamiya ayaa iyana ka hadlay arrinta lagu eedeynayo, waxaana yidhahdeen sidan.
Sharciga wakaaladdu ay soo saartay waan ku berber taagannahay, waanu hoggaansannahay. Wixii amaraha ayna fulisana waan fulinaynaa, nafartana waan fulinaynaa. Waxaan se ka codsanaynaa wixii war been fariinah ee isbeen fariinah iyo laftigooguna inayna noo qaadin oo xaqiiqa cad unayo waxay inoogu qaado ayaan ka codsanaynaa.
Haddii qolada dameerlayaasha nahay, waxaan sidii amarkii wakaaladda ay soo jeedisay waan qaadanay, laakiin waxaan ka codsana dadka wixii beena iyo wixii kale in la kala saaro, wixii dhaba noola yimaado, sharcigana waan goysan doonaa.
Allah u naxariista, waxaa magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey marxuun Cabdiraxmaan Jibriil Cabsiye oo ka mid ahaa saraakiisha wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa aaskaasi nooga qayb galay, warkana nooga diyaariyey waryahayaga Saleebaan Haybalaambad.
Allah naxariistay, waxaa maanta xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa si heersaraa loogu aasay agaasimihii kormeerka iyo dakhli kordhinta ee wasaaradda maaliyadda Somalilan marxuum Cabdiraxmaan Jibriil Cabsiye oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Aaska qaran ee loo sameeyey marxuumka waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka hore ee Somalilan Axmed Yuusuf Yaasiin, wasiirka maaliyadda Somalilan Yuusuf Maxamed Cabdi, taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidamada booliska Somalilan Sariye Guuto Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, maareeyaha dekadda Berbera iyo maarayihii hore ee dekadda Berbera, agaasimaha guud ee maalgashiga, xisaabiyaha guud ee qaranka, xildhibaan ka tirsan golayaasha guurtida, wakiilada iyo deegaanka, culimaaudiin, waxgarad, dhalinyaro iyo dadweyne aad u tiro badan. Madaxweyne ku-xigeenka hore ee Somalilan Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa tacsi u diray qoyskii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay marxuum Cabdiraxmaan Jibriil Cabsiye.
Ina lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Cabdiraxmaan Jibriil wuxuu ahaa nin wanaagsan, wuxuu ahaa nin dowladda aad in badan soo shaqeeyey, waliba cashuuraha beriga in badan ka shaqayn jiray, ee soo dhisay cashuurihii beriga ee Berbera, ibn halkan uu joogay. Ilaahay naxariisana ha siiyo, ehelkiisii iyo qaraabadii iyo innagaba Ilaahay sabir iyo inaga siiyo.
Mas-uuliyiinta ugu horreeya wasiirka maaliyadda Somalilan Yuusuf Maxamed Cabdi iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan oo ay soo wada shaqeeyeen, madax kala duwan iyo waxgarad oo halkaasi ka hadlay ayaa ku tilmaamay marxuum Cabdiraxmaan Jibriil Cabsiye marxuum ku sifoobay shakhsi wanaag, daacadnimo, howlkarnimo iyo deris wanaag. Waxaana marxuumka ku tilmaamay inuu ka mid ahaa saraakiishii dhidibada u taagay waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda Somalilan. Waxaana marxuumka Ilaahay uga baryay dhammaantoodba inuu naxariis janno uu ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo shacabka Somaliya ka baxayna samir iyo imaan saadiq uu ka siiyo.
Anigu Cabdiraxmaan Jibriil isku ciyaal baanu ahaynoo isku iskuul aanu ahaynoo ilaa waxaanu wada soconay ilaa yaraan ilaa iminka. Ta wuxuu ahaa dadka wanaagsan buu ahaa, wasaaradda maaliyadda uu ka shaqayn jiray, hormood buu ka ahaa, nin xaruuriyuu ahaa, nin ehludiin oo ehlu salaada buu ahaa. Asxaab weynna waanu ahayn. Ilaahay sabriyi baan anagana Allah naga siiyo.
Runtii aanu gutaa ka aqaanin nin dee muddo karahoo aqoon-yahan oo odayo weyn buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naxariista Ilaahay janno ka waraabiyo.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyaal arrintii uga diraynaa dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somalilan, si gaarana markaa wasaaradda maaliyadda iyo shaqaalaheeda, gaar ahaana qoyskii qaraabadii uu ka baxay marxuum Cabdiraxmaan Jibriil Cabsiye.
Allah u naxariistee marxuuma Cabdiraxmaan Jibriil Cabsiye waxa uu ku dhashay degmada Laasgeel ee gobolka Muruusho sanadkii 1961-kii, waxaana uu waxbarashay dugsiga hoose ku soo qaatay degmada Bulxaar. Sidoo kale waxaa dugsigii hoose dhexe iyo saraba uu ku dhammaystay dugsiga boodhanka ee magaalada Sheekh. Waxaana marxuumku wasaaradda maaliyadda uu ku biiray gaar ahaan qaybta cashuuraha beriga 1978-kii, waxaanu xilo kala duwan oo ka soo qabtay wasaaraddaasi, isagoo ka mid ahaa saraakiisha waayaaragga ee wasaaradda maaliyadda Somalilan.
Marxuum Cabdiraxmaan Jibriil Cabsiye waxa uu ifka uu kaga tegey hal xaas iyo shan carruura iyo ubadkii ay sii dhaleen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Warkii oo daawadayaal kala socoteen stuudioga dhexe telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa waa nagaynta. Warkan iyo warar kaloo faahfaahsan intaynu mar kale ku kulmi doono, aniga iyo asxaabta igu helinaysay diyaarinta warku waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.